Ka waran haddii wadamada caalamka o dhan la dhihi lahaa xuduud ma jiro, waa laisku fasaxayaa, xuduudahoo dhan way isku furan yihiin? Maxaa dhici lahaa? Mushkulado badan ayaa dhici lahaa, isku dhac badan ayaa dhici lahaa, waa la isdhexgeli lahaa. Ujeedada waxay tahay clipkan aan u duubaayo, dadka bini aadamka ah, qof walba ee bini aadam ah waxa uu leeyahay xuduud isaga u gaar ah oo uu ka leeyahay ama u dhexeeyay isaga iyo dadka kale ay wada nool yihiin ama ay wada shaqaynayaan ama ay wax un ka dhexeyso. Dadku way isku xiran yihiin, way isku xiriiraan. Dadka ummadda caalamkaas arkaysan waxbaa ka wada dhexeeya. Waa muhiim marka qofka inuu leeyahay ama ogyahay xuduud isaga uu leeyahay ama boundary ama boundaries isaga uu leeyahay ee isaga iyo dadka kale u dhexeeya. Haddii aadan ogeen xuduudahaada adiga iyo dadka kale idin dhexeeya, maxaa dhacayo? Maxaa dhacayo? In mushkulada badan ay imaato, inaad dadka isku dhacdaan, inaad isfahmi weysaan, in maanta oo dhan cuqdad dhexdiina ay marto oo aad adigu dadka u aragto inay qaldan yihiin, adigana dadka ay ku arkaan in adigu aad qaldan tahay. Waxyaalahaas oo dhan maxaa keeno? Waxaa keeno in qofka xuduudaha ama xadadka uu leeyahay aysan caddeen. Daawade, haddii aan xadadka ama xuduudaha dadka kale ay aada la leedahay aysan caddeen, ogow mushkilada badan, isku dhac badan ayaa imaanaya. Maanta laga bilaabo samayso xuduudo ama boundaries adiga aada leedahay oo idin dhexeeyo adiga iyo dadka kale, ama qawaaniin iyo sharciyo cad oo dadka kale ay kugu yaqaanaan. Maxaa ka mid ah? Sida waxaa ka mid ah qaabkaad u labisatid. Waxaa ka mid ah maxay? Shakhsiyadaada inaan layska soo gelin adiga la-aantaada. Maxaa ka mid ah? Gurigaada iyo noloshaada inay cid kasta dalaq iska soo dhihin iyagoo amar aan kaa helin. Maxaa ka mid ah? Dhaqaalahaada iyo noloshaada iyo wax kastoo adiga ku qusay inay dad kale kula soo faragashtaan adiga oo aan raalli ka ahayn. Isbar inaad tidhaahdid mayo waxa aad doonaysid, isbar inaad tidhaahdid mayo waxaad doonaynin. Sidoo kale isbar inaad tidhaahdid haa waxa aad doonaysid. Marka aad maya baratid, inaad diidid waxyaalaha adiga aad doonaynin, waxaad samaysatay xuduud adiga aad la leedahay dadka kale. Naftaadana waxaad u samaysay maxay? Waqti ayaad siisay qurux badan ee ay ku fiicnaato, ay ku qurux badnaato. Mar walba isku day waxyaalaha dadka kale kaaga imaanayo ama ay dadka kale kugu leeyihiin ama dadka kale ay kaa isleedahay way kaa aaminsan yihiin in aadan isku qalin ama naftaada aad ku qalin, laakiin aad isku qasho waxa adiga aad aaminsan tahay ee naftaada ama dabeecadahaada ama habdhaqankaada adiga aad tahay. Xuduudaha way badan yihiin. Cashir inaan kaga hadli doonaa insha Allah inuu qofku xuduudo leeyahay ama uu leeyahay qofka inuu xuduud markaas isaga iyo dad kale udhexaysa uu leeyahay ay fiican tahay. Tusaale kale idin soo qaadaya. Social media ayaan ku jira aniga. Facebook ayaan leeyahay, TikTok ayaan leeyahay, Instagram ayaan leeyahay, YouTube ayaan leeyahay, Twitter ayaan leeyahay, LinkedIn ayaan leeyahay. Dhammaan baraha social media waan leeyahay. Waxaan u isticmaalaa fure iyo quful wanaagsan ee maxay si wanaagsan ayaan u isticmaalaa, waana jeclahay dadka kale inay sidaa u fahmaan. Dad badan ayaa ila soo xiriir, weliba dhalinyaro u badan. Aan baraarujiya dhalinyarada waxyaalaha xadgudubka ama la yiraahdo qofka inuusan xadkiisa dadka kale kusoo gudbo, oosan borders lahayn ama uusan xuduud lahayn baa idin sheegaya. Qof baa kula soo hadlaya, chatting kala soo hadlaya, wuxuu ku leeyahay: "Abay, ma lagu qabaa? Abay, ma kula hadli karaa?" Waa wiilasha u badan, ma garanaysaa? Taas micnaheeda marka ani marka qaar aad baan ula yaabaa. Taas micnaheeda maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa dadka aan garanaynin xuduudaha dadka kale iyo xuduudaha iyaga ay leeyihiin aan garanaynin ayaa nooca u dhaqmo. Waayo wadamada saad ogteen xuduud ay kale, maanta Kenya iyo Soomaaliya xuduud bay kala leeyihiin. Xuduudka Kenya kama tilaabi kartaa haddaadan kibaandho haysanin? La, ma ka tilaabi kartid. Sidoo kale qofka kale shakhsiyadiisa iyo qof ahaantiisa iyo amuurihiisa uma xadgudbi kartid, ma weydiin kartid ama ma abaari kartid ilaa aad ogolaasho ka heshid. Tusaale maxaa ka mid ah? Haddii aad doonayso gabadhan aad ka heshay ama inaad la xiriirto aad doonayso, marka hore horta iyada isbar, meesha aad joogto, qofka aad tahay, qofkan wax u qabto inaad ka heshay, isbar qofkii. Markaad isbarataan waqti ay qaadato qofkan ay ku taqaano, markaa weydiiyo: "Walaalo, ma ku weydiin karaa arrin adiga kugu saabsan shakhsiyadaada?" Qofka haddii weliba markaa ay ku ogolaatay, ku tirahdo waad weydiin kartaa, ayaad weydiin kartaa. Laakiin haddii aad iska dalaq tiraahdid, xuduud wadan dad leeyahay oo samaystay baa sharci la'aan gashay, maxaad sugaysaa? Marka mushkilada kaaga imaan karto halkaas, isku dhac iyo dhibaataa ka imaan karto. Marka waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeeday, gabdho iyo wiilalba, inaad xuduud leedahiin. Sidoo kale gabadha xuduud bay leedahay. Gabadha xuduudaha ay dhigato maxaa ka mid ah? Jirkeeda ka mid ah. Laguma xadgudbi kara jirkeeda gabadha, lama taaban kara jirkeeda gabadha ilaa ogolaasho laga helo. Taas maxaa la yidhahdaa? Waa xuduudaha, waxaa la dhahaa body boundaries, la xuduudaha jirka la dhahaa.
Sidoo kale gabadhaasi wax lagama sheegi kara, ama qof lama xaman kara, ama qof laguma xadgudbi kara ilaa maa isaga ogolaasha laga helo. Ilahi subxaana watacaala ayaana Qur-aankiisa ku sheegay qof walba in xuduudihiisa lagu ixtiraamo oo aan lagu xadgudbin. Waxaan rajayn inaad ka faa'iidaysteen muuqaalkan. Aan cashir inaan ka diyaarin doonaa xadgudubka la yidhaahdo xuduudaha, in xuduud dad kale uu leeyahay aad iska soo gasho adigoo aan sharci haysanin. Bulshada Soomaaliyeedna aad bay ugu badan tahay in qof gurigiisa laiska soo galo, in qof lasoo wacaa la yidhahdo waxaas kaale ii qabo adoon la ballamin, gurigiisa laiska soo galo adoon la ballamin, hoolihiisa afaarihiisa lala galo, shanta marka guriga loo soo dhadhaca na qolkaada muxuu sidaa ugu egyahay, maa sidaa ka dhigid, maa sidaa yeeshid. Waxyaalahaasoo dhan maxay tahay? Waa waxyaalaha aadan baranin xuduudaha iyo sida xuduudaha loo ilaashado.